Dhankii midigna Sheekh Cabdilaahi Cali Geellaa fadhiya, dhankii bidixna Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar baa fadhiya. Marka wax allaala waxaan idhaahdo ma leh. Jaamacaadkii macallimiin diintii dhiga waayo, dhaxalkii cid qaybisa la waayo, diintii cid dhigta la waayo, ay nagaga soo hadho uun alislaamu diinu shaamilun ay nagaga soo hadho. Islaamku inuu shareeca islaamiya inuu yahay, caqiide toosan inuu yahay, cibaado inuu yahay, akhlaaq inuu yahay, qaab loo noolaado inuu yahay. Bishaaraysta, niyaddiina hagaajiya, casiimo la kaalaya, adkaysi la kaalaya oo sabr u sabra biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Mar haddaad cilmiga dhadhamisaanna waa macaan yahay cilmigu. Min almaxbarati ila almaqbarati. Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalam wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Jazakum allahu khayr ya ahla Boorama, Boorama alkhayr. Baaraka allahu fiikum wabaaraka allahu subxana wataala fi culamaa'ikum وبارك الله سبحانه وتعالى في طلبة العلم فيكم. جزاكم الله خير. هذا البدر oran maayo. Dhankii midigna Sheekh Cabdilaahi Cali Geellaa fadhiya, dhankii bidixna Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar baa fadhiya. Marka wax allaala waxaan idhaahdo ma leh. Waxaan leeyahay un dhallinyaradii iyo culamadii diyaarisay dowladaas Ilaahay idinka abaaliyo. Dhalinyaro idinkana waxaan leeyahay bishaaraysta, bishaaraysta, niyaddiina hagaajiya, casiimo la kaalaya, adkaysi la kaalaya oo sabr u sabra biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Mar haddaad cilmiga dhadhamisaanna waa macaan yahay cilmigu. Cilmigu waa macaan yahay. Inteere ugu horeysa ee lagu hormarmarinaya laga yaabo inaad banjartidood meelaha aad ka carartid oo tiraahid waxaanu, laakiin mar haddii Ilaahay uu kuu furo oo aad dhadhansatid ilaa uu dhabarka kusoo liicayo ka hadhi maysid. Imaam Axmed ibni Xambalo, de imaamu ahli sunna oo noqdayo, musnadkaad ogeed qorayo, ayaa isagoo gaboobay baa la arkayo, haddana dalabulcilmi usii ordayo oo dhexda xidhay. Markaasay ardaydii ku yidhaahdeen, ha cilmigii dhammaysayo daraaddii baaba laguu dilaye, maad iska nasatid. Markaasaa wuxuu yidhi, min almaxbarati ila almaqbarati, min almaxbarati ila almaqbarati. Waa goorma? Cilmigii baa u baxay, cilmigii baa u baxay oo u macaanaaday. Marka biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, haddii aynu 40kii sanne ama 50kii sanne ugu dambeeyey baraarugii islaamka iyo saxwadii islaamka iyo dhaqaaqii islaamka iyo xarakaadkii islaamiga oo idil ay ka shaqeeyeen in ay muujiyaan islaamku ka diin ahaan in uu dhaamo kana fiican yahay wax allaala wixii afkaar soo galeedahay ayna soo galay, ama ha noqoto nidaamkii shuyuuciga ahaa ee baatilka ahaa, ama ha noqdo nidaamkii liberaaliga ahaa ee weli hadhaagiisi uu sii taagan yahay, uu sii dumayaay, aamindhaha isna ha israaca insha Allah tacaalaye. Ha intaa haddii ay saxwal islaami ay u taagneyd inay tidhaahdo intaba islaamkaa dhaama oo islaamkaa ka qurux badan, maanta haddaba taa waa la isla soo dhaafay. Dadkeeni way qaateen oo way fahmeen islaamku inuu shareeca islaamiya inuu yahay, caqiide toosan inuu yahay, cibaado inuu yahay, akhlaaq inuu yahay, qaab loo noolaado inuu yahay. Intaasi wadaadadii culamadii qarni nusfi qarnigii ugu dambeeyey juhdi weyn bay ka geliyeen. Maanta laakiin waxaynu u baahannahay islaamkii dadka loogu baaqay la yidhi wax walba wuu ka fiican yahay, dee islaamka inaynu baranno soo maaha haddaba. Ilaa haddaynu afkun kan idhaahno wuu fiican yahay, beritoole maxaakimtii qudaa fadhiista la waayo, jaamacaadkii macallimiin diintii dhiga waayo, dhaxalkii cid qaybisa la waayo, diintii cid dhigta la waayo, ay nagaga soo hadho uun alislaamu diinu shaamilun ay nagaga soo hadho. Dee shaamiladiiba waxaa la rabaa inta in la sarrifo oo inaynu hoos intaynu ugu dhaadhacno shaamiladii ay noqoto ana waanu haynaa, waa kanoo culamadeedii iyo fuqahadeedii iyo muxadisiinteedii iyo lugawiyiinteedii iyo balaagiyiinteedii intiiba maxay tole waynu haynaa. Marka adeer jazaakum allahu khayran, baaraka allahu fiikum, waa idiin ducaynayaa, Ilaahay idinla qabto, cilmigana Ilaahay ha idiin yasiro. Wasala allahuma wasalam wbaarak calaa sayidina Muxamed. Jazaakum allah khayr.